Dhinaca kalena, Muqdisho maanta shalay galab waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay maalinta Jimcihii deegaanka Borarkeen. Qarashka diyaaradahan lagu qaada dhaawacyadaas waxaa bixiyey dowladda Xasan Sheekh, waxaana ku booqday goobihii la geeyey, goobihii caafimaad la geeyey dhaawacyadaasi, gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdibarre oo u qaabilsan Xasan Sheekh colaadaha bariga Somaliland.
Harti iyo waxaynu isu dilay Isaaq, ilaan Daarood iyo Isaaq baa xagga magac ahaan siman. Caqliga iyo maanka gashada Dhulbahantow, oo caqligiinnu ha shaqeeyo. Haddii kale maalin walba waxay noqonaysaa 300 iyo 400 oo dhaawaca iyo 400 oo haya.
Ugaadeenow, waan wada dhalannay, si walba waanu nahay. Maxaa Daaroodna kala qaybiyey oo reer hebel iyo reer hebel ka dhigay oo qolaba meel loogu cunaya? Maxaa ii doorna hal far ka dhigay? Maxaa ii doorna isku duubay? Ii door waxa isku duubay ee halka qof ka dhigay.
Haddii Naalaya Axmed caaqil waayey, waa hadduu garaad waayey, waa hadduu tol waayey, gabdha oo rag waayey, gabdha miyuu waayey? Ka soo kiciya ragga guryaha.
Qish yar baan ku sinaya. Haddaa aragto Dhulbahante inta la socota ayagoo meel kasta jaam ka dhigay oo waa waradaas haya, nabar xun ayaa soo gaaray. Dhulbahante inta la socota, inta nabaddu ay tahay, meel kasta ama miidiya waxa kasoo muuqdaan ayagoo faanaya oo leh waxaan soo qabanaynaa afarta mir ee doorka. Markay dagaal ay noqotona oo la isku wajaho goobaha nafwaagana dharbaxaan lagu dhufto, meel kasta waxaa gaadha barartooda ayagoo leh: Soomaaliya yaa Daarooday, maxaad nagu eeganaysaan Isaaq? Isaaq iyo Harti masine, waxa siman Daarood iyo Harti, ogowna. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo. Markaa eegtana muuqaalka fogeyso meel fog gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigana caawa. Warsangeligu waxay isku laayeen dhuldaaqsimeedka dooxada Daroora oo u dhexeysa deegaanada Dawaco iyo deegaanka Damalaxa Gare, waxayna u jirtaa qiyaastii Foqo Fuliye 30 kilomitr. Ceergaaban waxay u jirtaa 100 kilomitr. Xogaa laga helaya la kusugan deegaankaasna waxay sheegayaan dagaalkani maanta dhacay inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku dhintay waxay gaarayaan 15, halka dhaawacuna ay ka badan yihiin 20. Markii dambe labadan beelood ee Warsangeli waxaa soo kala dhex galay ciidamo ka yimid dhanka deegaanka Foqo Fuliye. Dhulbahanto markii ugu horreysay wanaag uu sameeyey inuu joojiyo dhiig daadanayay. Inta badan waxay isku qabtaan Soomaalida deegaan kasta ay joogaan dhulka, dhulkaas ha noqdo mid deegaamaysi ama ha noqdo mid daaqsimeed. Soomaalida iyo dhulka Ilaahay ku beeray 10 jeer waxaa ku laba jibaarma Soomaalida dhulkaas Ilaahay uu ku beeray. Sidaasoo tana kuma heshiiyaan. Nimco kasta nusqaanteeda ayay leedahay. Dhibaatana waxay tahay qof shakhsi ayuu wuxuu iska sheeganayaa ishiisa intay qabato, uma cabirna, calaamadna ma lahan. Wuxuu ku leeyahay isheeda intay qabatana iskale, ha kasoo agwareegin. Waana midda sababtu ah murankaasi dhulkaasi la xiriira. Hadda adiga iyo aniga deegaan naga dhexeeyo, haddaan ku idhaahdo isheeda intay qabatana iska leh, maga aqbali lahayd? Kuwii dad isku xigay ayaa maalin kasta dhulkaasi isku laaya, waana dhibaato taagan. Warsangeli hadda dhexdooda waxay isku leenayaan oo ay isaga dileen dhowr iyo tobanka qofood, 20 kalena isaga dhaawaceen dooxo cidlaa oo xitaa aan lahayn bageed la harsa, iyagoo dooxooyinkaas ku heshiin la. Haddaba sidee u suurtageli kartaa in lagu wada heshiiyo sheegashada iyo lahaanshaha degmo Ceergaabo, iyadoo Ceergaabo ay tahay degmo Isaaq? Siday hadda reerahani hoose Warsangeli ay isugu leenayaan dooxooyinkaasi, ayayna Isaaqna isugu leen doonaan ciddii kusoo gardaroota oo la sheegata lahaanshaha degmo Ceergaabo. Deegaan waa la wada degaa, laakiin marka ay timaado lahaansho lama wada lahan. Waxaa lagu soo qaaday Somaliland duulaan dadban aan toos ahayn, duulaankaasoo ah mid deegaamaysan ama mid loo ekeysiiyey weji qabiil, iyagoo la isticmaalaya reere ka mid ah reeraha deegaanka u ah Somaliland, balse looga tira badan yahay. Waxaan looga adkaan karin Somaliland dagaalkaasi loo ekeysiyey weji qabiil waxay tahay dhulkii la isku oran jiray Somaliland British intiisa ugu badan waxaa deegaan u ah reer Sheekh Isxaaq, laga soo bilaabo xuduudda Itoobiya ilaa Sanaag ilaa Solo ilaa inta laga garay xuduudda Buuhoodle waxaa daadsan reer Sheekh Isxaaq. Waana midda fashilaysay qorshe kasta ay lahaayeen qolyahan hadda isticmaalaysa Dhulbahantii Warsangeli oo deegaanba ka deganba Somaliland afar degmo, laba degmo Warsangeli ah iyo laba degmo Dhulbahanta. Labada degmo ee Warsangeli waa Dhahar iyo Baran, labada degmo Dhulbahantana waa Laascanood iyo Buuhoodle. Markii la ogaaday Dhulbahantii Warsangeli inaysan waxba ka bedeli karin qadiyadaha iyo jiritaanka Somaliland, qorshaha waxaa lagu soo darsaday Samaroon oo waxaa la damcay in loo adeegsado Somaliland. Samaroon meel kastoo laga soo maray waa la isticmaali waayey. Markii dambena waxaa lagu soo laabtay isla Dhulbahante, waxaana kusoo laabtay qolyihii markii horeba isticmaalaysay. Waxaana loo sheegay Dhulbahante inaysan noqon karin maamul ayna soo midoobaan ayaga iyo Warsangeli lana yimaadaan Ceerigaabo iyo deegaano kale, mana midoobi karaan. Afartooda degmo labo ka mid ah waxaa gacanta ku haysa maamulka Puntland oo markii horeba ka maqnaydba gacanta Somaliland. Ceerigaabana way degnaayeen, markay timaadana lahaanshan ayagana ma lahan. La imaada Ceerigaabadina Waxay galaafatay inay waayaan degnaanshahay ku haysteen Ceergaabo. Haddana waxa ay barakac ku yihiin tuulooyinka Fuqufuli iyo tuulooyinka aan ka fogeenba Baran iyo Dhahar.
Shirweynahan wuxuu daaran yahay gacantiina waxaa maanta soo gashay inaad aayaha ka talisaan. Aayaha reer Maakhir gacantiinuu ku jiraa. Hadduu gacantiina ka baxo, dee hadhowta meel laga doono, ma garanaysaa, way adkaanaysaa.
Ma dhahayo, laakiin muddo dheer baan hurudnay, laakiin ummadaha kale waxay noo haystaan aamusnaanteenna inaan wax weyn ku maqannahay. Waad maqlayseen Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Dhulbahanta nabadgelina, Warsangeli baana laayay. Innagu maynaan odhan idinma layn, maynaan dhihin, waa aamusannahay. Wuxuu kaloo ku daray waxa weeye silent killer waa qofka aamusan oo khatarta ah oo ku dilaaya waayo, dilaa waaye, dilaa qarsoon weeye. Marka haddee dilaaga qarsoon ha laynaga arko, guryihii baa laynaga soo qaxiyey, ha laynaga arko, burhaantaasi ha soo baxdo. Faysalna waxaan leeyahay, Faysalow, Sallaxley baad ka timi, Sallaxley waxaadna rabtaa Ceergaabo oo ku suntan, maxaa la yidhahdaa, Warsangeli reer Maakhir ku suntan inaad adigu siiso, reerkaaga siiso baad doonaysaa. Laakiin ogow, Sallaxley laftirkeeda waxaad ku tagtay doolaalo iyo qaxooti baad ku tagtay. Waxaan u dirayaa reer Absame inay qaxootigii qaxay 1988 inay dib u soo celiyaan oo ku soo celiyaan 29 kilomitirka ay leeyihiin.
Dhinaca kalena, Muqdisho maanta shalay galab waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay maalinta Jimcihii deegaanka Borarkeen. Qarashka diyaaradahan lagu qaada dhaawacyadaas waxaa bixiyey dowladda Xasan Sheekh, waxaana ku booqday goobihii la geeyey ee goobihii caafimaad la geeyey dhaawacyadaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdibarre oo u qaabilsan Xasan Sheekh colaadaha bariga Somaliland. Maalintii dhawaad dagaalka ka dhaca Borarkeen si qaarul caadi ah ayay ugu jabeen duulaanka ay soo qaadeen kooxaha isbarkan ee loogu yeero Huwanta. Huwanta waxaa loo jeedaa waa kooxo kala jaad ah ama kala nuuc ah, haddana ay midaysay hal aragti. Xogaha ugu dambeeya hadda la helay waxay sheegayaan maleeshiyaadkaasi isbarkana Huwanta ah dhaawacoodii inuu kor u dhaafayo 100. Dhimashadana marka hore waxay ahayd 50, haddana waxay kor u dhaafayaan 60. Dhimashadaasi, dhaawacaasi, maleeshiyaadkaasi Huwanta waxay isugu jiraan Dhulbahante iyo maleeshiyaad ka kala yimid deegaano ka baxsan deegaanadaasi Dhulbahante. Waxyaabihii la yaabka lahaa lagu arkay dagaalkaas Borarkeen waxaa ka mid ahaa maleeshiyaadkaas Huwanta mid kasta hore usoo muuqday social mediaha dagaalkaasina qaybta ka ahaa ma uusan soo laaban isagoo caafimaad qaba. Waxay noqdeen wax dhintay, wax dhaawac ah. Maleeshiyaadkaasi kuwa dhintay waxaa ka mid ahaa sargaalkan hadda idiin muuqda oo dhowr cisho kahor xogtiisa aan idiin soo gudbiyey. Sargaalkan waa la xaqiijiyey wuxuu ku baxay ama wuxuu ku dhintaba ee dagaalkaasi Boqorkeen, inkastoo meedkiisa ama dhimashadiisa ay qarsanayaan maleeshiyaadkaasi Huwanta. Midaasna ceebtooda ma aha, waa caado lagu yaqaan. Sargaalkani qorigana wato meedkiisa waxaa kasoo furtay qorigaas iyo booshkaas wataba 18 jir solmadow ah. Ninkii dhamaafaanaya lahaa waxay soo tababareen Mareykan, waxaa dabka ka jaray oo hawada ka qariyaba 18 jir.
Waxaa ku caddaynaysaa inaan ninkaasi ahaa nin Maraykan ka yimi iyo meelo kale uga yimi, faakaasina oo soo doontay, waxaana ku cibaadaystay ciidamada SSB, ciidamada farta ka xidhan SSB. Dadkan soo waalwaalayana warbartina jooga.
Sidoo kale waa kuwana qaar ka mid ah maleeshiyaadkaas ka soo muuqday miidiyaha qaybta ka ah dagaalkaas Buurarkeen, ayagoo ku dhaawacma dagaalkaasi.
Isaaqow waridoorow, xagaad ka dhacdeen? Xagaad ka dhacdeen? Niyow nimankii ma garanaysaaye agtii cidida lagula tegay niyo, wax allaale wax jiraan ma jiraan niyo. Warshiina maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waxa weeye, Saaqow, xaggaad joogtaan? Xaggee ini meeye? Hawdkii meeye? Burcaa lagu xisaabtamaya, Burco, Burcaa lagu xisaabtamaya.
Haddii Naalaya Axmed caaqil waayey, waa hadduu garaad waayey, waa hadduu tol waayey, gabdha oo rag waayey, gabdha miyuu waayey? Ka soo kiciya ragga guryaha, soo geliya dagaalka, gabdhaha ka fayto. Meherad Naalaya Axmed leeyahay oo Laascaanood, Xudun, Awrboogays, Tukaraq, meel guri Naalaya Axmed oo meherada oo furaan karto ama nin joog kara ma leh. Haddii kale wallaahi bilaahi nasabadaa ka baxaysaan.
Qish yar baan ku sinaya. Haddaa aragto Dhulbahante inta la socota ayagoo meel kasta jaam ka dhigay.
Oo waa waradaas haya, nabar xun ayaa soo gaaray Dhulbahante inta la socota. Inta nabaddu ay tahay meel kasta ama miidiya waxa kasoo muuqdaan ayagoo faanaya oo leh waxaan soo qabanaynaa afarta mir ee doorka. Markay dagaal ay noqotona oo laisku wajaho goobaha nafwaagana dharbaxaan lagu dhufto, meel kasta waxaa gaadha barartooda, ayagoo leh Soomaaliya iyo Daarooday, maxaad nagu eeganaysaan? Isaaq iyo Harti masine, waxa siman Daarood iyo Harti. Ogowna cidda la dagaalamayaan ma ahan Isaaq, mana ahan Somaliland. Cidda la dagaalamayaan waa Habar Jeclo. Weliba dagaalkaasi Habar Jeclo uma dhamma.
Harti iyo waxaynu isu dilay Isaaq, ilaan Daarood iyo Isaaq baa xagga magac ahaan siman. Haddaynu Daarood iyo haddaynu isu dilay Isaaq iyo Harti, waxa ugu dhalolayo ee ugu soo ordaya meesha tan sawcidu kama soo horraysa, waa lagaga soo horreeya. Caqliga iyo maanka gashada Dhulbahantow, oo caqligiinnu ha shaqeeyo. Haddii kale maalin walba waxay noqonaysaa 300 iyo 400 oo dhaawaca iyo 400oo haya yooman jadiidan.
Ogaadeenow, waan wada dhalannay, si walba waanu nahay. Maanta ina waxaa laydinka baahan yahay, waad aragtaan Puntland Calmiskood bay ku jirtaa. Ogaadeenow, kii hore aad ka hadheen, dagaalkii hore ee 9-ka bilood socdaad ka hadheen, waadna midiyaha iyo meelaha kastana waxay la taagantihiin waan wada dhalanno, abaal baad nagu leedihiin. Waa inaad ismuujisaano maanta laydun arkaa, waa in maanta laydinku arkaa fagaaraha, waa inaad timaadaan fagaaraha, waa inaad timaadaan. War maxaan ku sheegaa? Maxaa reebay? Maxaa Daaroodna kala qaybiyey oo reer hebel iyo reer hebel ka dhigay oo qolaba meel loogu cunaya? Maxaa ii doorna hal far ka dhigay? Maxaa ii doorna isku duubay? Ii door waxa isku duubay ee halka qof ka dhigay ee Daaroodna kala qaybiyey oo halkeer derbi Daarood dhigay oo halkeer Mareexaan dhigay oo halkeer Puntland dhigay oo halkeer Ogaadeen dhigay? War ma taa ma fahanteen?
Gaarin shala ka hor, sababtaa toddobadii gaari aan ku xisaabtay, toddobadii waa la qabsaday. Gabadha qabsatana maaqa in aragteen muuqaalka hadda idin shideeyay, waa Nuur Afcas weeye. Nuur Afcas Ceergaabana waa taagan tahay, Buqdharkeenna waa joogtaa, Shangeedna waa joogtaa, waa online baa ku meel walba waa ka helaysaa. Waxyaalaha anugu la yaab waxaa ka mid ah nimankii Suula Madow waxay inoo soo dirayaan ilaa hadda waa gabdho wey. Ilaa haddana rag welis baanu arag. Horta taa ma aaminsantiin idinku? Idinku waxaa aaminsantiin ilaa haddana rag is aragtay, rag weli laysma arag, weli waa gabdhay sheekadu taagan tahay. Sababtaa gabadha Habar Jeclo laba nin ba u dhigmataa, ninka Habar Jeclona 1000 nin buu u dhigmaa marka.
Dheriga karkarka maxaa ka keena? Waa kuleelka. Duulkana kuleel ka muuqda waa xanuujintii maalintii dhow lagu xanuujiyey duulaankii gardarrada ah ay kusoo qaadeen dadka deegaankooda ku sugnaa ee soonaa. Hadda kor waxaa laga hayaa garaadka dagaalka inuu ku sheega reer Sheekh Isxaaq ummad nasab ahaan ay ka laadheerisiyiin. Maantana afkooda laga hayaa Isaaq inuu yahay laandheere la siman Daaroodka. Ogowna Isaaq waa jufo 10 mar ka degta qabiilka Dirta. Dagaalkan hadda socdana Isaaqna kuma dhama dhaqaale ahaan, cudud ahaan iyo tala ahaanba.